Gobolka Banaadir ayaa dhowaan yeeshay guddoomiye cusub, waxaana loo magacaabay Mungaab. Haddaba gobolka Banaadir waxaa jira wax fashiliya guddoomiye kasta oo isku daya inuu tallaabo sharci ah qaado, sidoo kalena uu shaqadiisa u guto si hufnaana. Dhibaatooyinka gobolka Banaadir haystay waxaa ka mid a labadii bil ee lasoo dhaafay waxaa la kabayay miisaaniyadda gobolka, iyadoo dowladda federaalku ay dhammaystiraysay kadib markii dhaqaalihiisu uu isku filnaan waayay gobolku. Haddaba hal sabab ayaa sababteeda le, taas maxay tahay? Haddaba gobolka Banaadir waxaa ka shaqeeya in ka badan 100 agaasime, oo xitaa agaasimayaasha qaarkood ay hayaan shaqo isku mid a. Sidoo kale waxa uu leeyahay waaxyo iyo qeybo kasii hooseeya agaasimayaashaas tirada badan. Taasi haddaba waxay keentay in xuquuq badan ay ku baxdaan agaasimayaashaasi. Waxaa jirta in qofka ugu yar uu qaato $1000, halka kan ugu badan uu qaato 5000 ilaa 7000 oo dollar. Waxaa kaloo jira xubno mas-uuliyiina oo xilal kasoo qabtay gobolkan oo qoyskooda iyo qaraabadooda shaqaalaysiiyey, iyagoo u qoray mushaar u dhexeeya 10,000, 15,000 ilaa 20,000 oo dollar. Xitaa xubnahaasi qaarkood ma joogaan dalkan oo kama shaqeeyaan gobolka Banaadir, ee dalka dibaddiisa iyo meelo kale ayay ku sugan yihiin, laakiin magac ahaan ayay lacagtaasi ku qaataan. Qoysaskoodii, xaasaskoodii iyo walaalahood ayay xubnaha gobolkan soo maamulay qaarkood ay u qoreen xuquuq aan la mid ahayn midda shaqaaluhu ay qaataan oo aad iyo aad uga badan. Haddaba guddoomiye Mungaab maanta waxaa la gudboon inuu qaado tillaabo sharci ah oo uu arrimahaas hoos ugu dhigayo agaasimayaasha tirada badan iyo dadka lacagaha xaddhaafka qaata ee aan shaqaalaha gobolka ka mid ahayn. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa hadda loo arkaa inay waajib ku tahay in shaqada ugu horeysa oo uu qabto ay tahay inuu hoos u dhigo lacagaha tirada badan ee macnodaradaas ku baxo. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantiin.